Nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha gobolka Awdal. Mar labaadka waxaan salaamayaa reer Boorame, dadweynaha reer Boorame. Waxaan ka imi saaka Wajaale. Halkanna waxaan u imi inaan eegno howlaha wasaaraddu ku leedahay gobolka Awdal, ama wixii aan ku kordhin kara ee arrin ah ee war ah inaan ku kordhiyo. Waxaan soo maray barasaabka oo aanu ka wada hadalnay howlaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, sida looga wada shaqayn lahaa howlaha wasaaraddu leedahay. Barasaabka yaanu ka wada hadalnay. Meeyarka Boorame maan arag. Waxaa la yidhi carruur yar reer guroraac waa loo kala warramaa, laakiin maahirada badankoodaba waa had iyo goor midhaa qolo un wax isku haysatuun baan yaanu u ekaanay. Marka waxaan halkan u yimi wacyigelin guud oo ku saabsan hawsha wasaaraddu ay gobolka ku leedahay, taasoo ah marka hore in la fuliyo amarkii ahaa 4ta bilood ee iminka midhaa muddada bisha iyo wixii ka hadheen ee ahaa inaan dhulla la qorshayn karin, dhulla la bixin karin muddada 4ta biloodah gobollada dalka guud ahaanba Somaliland. Mar labaadka waxaan u yimi in la ilaaliyo wixii dhul dan guud ah ee ummadda ka dhaxeeya iyo hantida dawladda ee dhismaha ah iyo dhulka dawladda ee bannaan, in aan ku xoojiyo wasaaradda in ay ogaadaan oo ka warhayaan, inay ilaaliyaan oo wasaaraddu ilaaliso wixii hanti dawladeed ah, noocay doonta ha ahaatee, ee dhismo ah, ee dhul ah, ee gobolka ku yaalla, ee Boorama ku yaalla, in sida loo furfurtay ee loo baabi'iyey dhul badan oo dawladdu leedahay, dhul badan oo dhismayaal badan oo dawladdu leedahay, in ay wasaaraddu ka adkaato oo ilaaliso wixii ay xaq u leedahay, iyo in aan la socodsiiyo wixii kale ee wasaaraddu shuruucdeeda ah ee ay leedahay inay qabtaan, taasoo ah mid aad u baahsan, shaqaalahana aan kala shiray. Waxyaalaha noocaasaan u imi. Intaasaan doonaya inaan wacyigelin guud gaarsiiyo wasaaradda gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed waxaan gobolka iyo dadweynaha reer Awdal ka codsanayaa inay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta la shaqeeyaan, iyaga oo danta guud isticmaalaya oo hawshii wasaaradda u xil saarnayd shacabka reer Boorame, shacabka gobolka inay la shaqeeyaan baan halkan u yimi. Sidaasna waxaan rajaynaynaa in dhammaan dadweynaha iyo dowladda Boorama joogta ee xukuumadda Boorama joogtaaba inay la shaqeeyaan maamulka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal.